Shirweynaha koowaad ee badaha Soomaaliya ayaa maalintiisii labaad waxa uu ka socdaa magaalada Muqdisho. Shirkan ayaana qorshuhu yahay in maanta lasoo gebagabeeyo. Ahamiyad gaar ah ayuu shirkani siinayaa badaha Soomaaliya, gaar ahaan dhanka amniga, dhaqaalaha iyo ilaalinta deegaanka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ahamiyad gaar ah siinaysaa sida looga faa'iideysan karo khayraadka biyaha, iyadoo sidoo kalena ay jiraan heshiisyo caalami ah oo dowladda Soomaaliya ay la gashay hay'ado caalami ah iyo dalal si ay uga garab siiyaan dowladda Soomaaliya dhanka iyo cilmiga badaha. Haddaba shirkan ayaa maanta qorshuhu waxa uu yahay in lasoo gabagabeeyo, waxaana ka qaybgelaya mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda, khubaro, wakiilo ka socda hay'ado caalami ah, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa waxa uu qorshuhu yahay inuu shirkan uu soo xiro. Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.